Burundi ayaa gebi ahaan ku dhawaaqday inay isaga hartay howlgalka cusub ee Soomaaliya ee bedelaya ATMIS-kaasi oo magaciisa la yidhaahda AUSSOM. Maxaa ka jira wararka soo baxay? Dhinaca kale, muxuu yahay qorshaha Soomaaliya amnigeeda halista ku ah ee Itoobiya ay ka gadaysa caalamka? Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse adigu daawada aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb ku saabsan qodobadan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war sheegaya in dowladda dalka Burundi ay ku dhawaaqday inay gebi ahaan ka baxday howlgalka cusub ee Soomaaliya ka hirgelaya ee nabad ilaalinta Midowda Africa, kadib markii ay ku qanci weysay qoondo dowladda Soomaaliya u qoondaysay ciidamada Burundi, taasi oo tiro ahaan Burundi ay aad aysan ugu qancin marka la qiimeeyo tiradooda. Dowladda Soomaaliya, sida ay ka sheegtay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee waa dhowaan ka dhacay magaalada New York ee xarunta Golaha Ammaanka, waxay sheegtay in dowladda Burundi loo qoondeeyey inay ku yeelato howlgalka cusub 1000 iyo sidoo kale 40 askari. Laakiin dowladda Burundi oo arrintaasi ka hadasha ayaa sheegtay in tiradaasi la siiyey aysan ku filnayn, maadaama ciidamadooda la geynayo aag khatara, islamarkaana haddii ciidamo badan ama cadow badan uu soo weerara ay khatar geli karaan. Sidaa daraaddeed Burundi ayaa dalbatay in la gaarsiiyo ciidamada ay ku yeelan karaan howlgalkan ilaa iyo 2000 oo askari. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi waxa ay sheegtay ama ay ku tilmaamtay in lasii qorsheeyey qoondooyinkan, islamarkaana Burundi keliya ay ku leedahay howlgalka cusub 1040 askari. Arrinta ayaa halkaa joogtay, laakiin saacadihii lasoo dhaafo waxaa soo baxa wararkan sheegaya in Burundi oo arrintaasi ka carootay ay gebi ahaan howlgalkan isaga baxday. Ilaa iyo haddana waa ma jiro war si rasmi ah uga soo baxay dowladda dalka Burundi oo la arkay, laakiin xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ayaa aada u xoogan oo ku saabsan arrintan. Macluumaadku waxay sheegayaan in dowladda Burundi arrintan ay ku wargelisay guddiga arrimaha amniga iyo sidoo kale xasilinta, waa kursiga guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda oo hadda ay ku fadhiso dowladda Jabuuti, iyada oo go-aankeeda ku wargelisay, sida macluumaadka soo baxa ay tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliya weli arrintan kama hadlin, laakiin marka la qiimeeyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa, si qaasa arrimaha dibadda iyo la taliyaasha ama la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynuhu, waxa uu yacni ay u hadlayaan siyaabo kala duwan oo ku saabsan. Tusaale, marka la fiiriyo ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Abuukar Baalle, ku-xigeenkiisa oo ka hadlay shirkii golaha ee ka dhacay magaalada New York, wuxuu halkaa ka sheegay in Itoobiya howlgalkan aysan qayb ka ahayn. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin, oo isna hadla dhowaan, wuxuu sheegay in Soomaaliya weli aysan go-aan ka gaarin ciidamada iyo wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ATMIS. Arrintan waa marka la qiimeeyo iskhilaafsan, islamarkaana mas-uuliyiintu laba nuucay u kala hadleen. Haddana warkan ayaa soo baxay oo sheegaya in Burundi ay ka baxdo howlgalkan. Haddii ay dhab noqotay in waa ciidankii Burundi gebi ahaan ay ka baxayaan howlgalkan cusub, su-aasha waxay tahay yaa bedelaya? Dhinaca kale, Itoobiya ayaa la warinayaa inay saacadihii lasoo dhaafa ama waqtiyadan dambe qaadaysa tillaabooyin ay caalamka kaga gadayso in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay marto waddadii ay marto Afghanistan, islamarkaana kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya gebi ahaan ay talada dalka la wareegaan. Soomaaliya oo arrintaas kasii baaraan degtay ayaase hore waxaa la aaminsan yahay inay u diyaarsatay ciidamada Eritrea iyo kuwa sida waa kuwa Masar oo ay u sheegtay inay heegan galaan, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya qorshaha ay caalamka Itoobiya kaga gedayso inuu qalqal ku jira amniga Soomaaliya ay kaga sii baaraan degtay. Lama oga arrintan halka ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa la sugayaa waqtiyada soo socda in dowladda Soomaaliya iyo golaha ammaanku ay go-aan rasmi ah ka qaataan howlgalka cusub iyo sidoo kale wejigiisa dhabta ah, wadamada ka midka noqonaya oo dhammaystiran, ciidamadooda inta ay dhan yihiin iyo sidoo kale arrimahaas oo dhan. Waxaana ilgooniya lagu hayaa Itoobiya howlgalkan ma laga saaray oo ma ka mid waa gebi ahaan ma ka baxaysaa Soomaaliya, mise howlgalkan gadaal ayaa looga soo dirayaa? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa Masar halkee ayay ku dambeysaa, howlgalkan qeyb ma ka tahay mise? Arrimahaas oo dhan aa la isweydiinaya. Laakiin ilaha diblomaasiyadda ee arrimaha la socda waxay leeyihiin xitaa Masar haddii howlgalkan ay qeyb ka noqonayso, inay soo gasho dalka waxay qaadanaysaa waqti badan oo ilaa iyo 6 bilood gaari kara. Mandate-ka howlgalkanna sida la ogyahay waa 12 bilood. Soomaaliya ayaana waxaa loo arkaa inay haysato fursaddii ugu dambeysay ee ay ku hana karta amnigeeda guud ee dalka, maadaama Maraykanka la arkay inuu ka cagajiidayo maalgelinta, waa Maraykanka iyo Midowda Yurub ay ka cagajiidayaan maalgelinta howlgalkan Midowda Africa ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Maraykanku shirka golaha ammaanka howlgalkan iyo sidoo kale ansixintiisa waa uu ka aamusay.
Markii la weydiiyey arrintana, wuxuu sheegay in markii hore ay moodayeen in deeqbixiyaashu ay bixinayaan bajetka ku baxaya howlgalkan 75%, 25-kana golaha Midowda Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay bixinayaan, laakiin markii ay ogaadeen in 90% deeqbixiyaashu bixinayaan ayuu Maraykanku arrintaasi ay culays ku noqotay. Wuxuuna sheegay in Midowda Yurub iyo Maraykanka arrintan ay culays ku tahay. Haddaba Soomaaliya ma ka faa'iideysan kartaa mandate-ka ciidamadan ama howlgalkan oo sanada ama 12 bilooda? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Wixii kusoo kordha arrimahan halkan kala soco. Burundi ayaa gebi ahaan ku dhawaaqday inay isaga hartay howlgalka cusub ee Soomaaliya ee bedelaya ATMIS-kaasi oo magaciisa la yidhahda AUSSOM. Maxaa ka jira wararka soo baxay? Dhinaca kale, muxuu yahay qorshaha Soomaaliya amnigeeda halista ku ah ee Itoobiya ay ka gadaysa caalamka? Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse adigu daawada aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb ku saabsan qodobadan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war sheegaya in dowladda dalka Burundi ay ku dhawaaqday inay gebi ahaan ka baxday howlgalka cusub ee Soomaaliya ka hirgelaya ee nabad ilaalinta Midowda Africa, kadib markii ay ku qanci weysay qoondo dowladda Soomaaliya u qoondaysay ciidamada Burundi, taasi oo tiro ahaan Burundi ay aad aysan ugu qancin marka la qiimeeyo tiradooda. Dowladda Soomaaliya, sida ay ka sheegtay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee waa dhowaan ka dhacay magaalada New York ee xarunta Golaha Ammaanka, waxay sheegtay in dowladda Burundi loo qoondeeyey inay ku yeelato howlgalka cusub 1000 iyo sidoo kale 40 askari. Laakiin dowladda Burundi oo arrintaasi ka hadasha ayaa sheegtay in tiradaasi la siiyey aysan ku filnayn, maadaama ciidamadooda la geynayo aag khatara, islamarkaana haddii ciidamo badan ama cadow badan uu soo weerara ay khatar geli karaan. Sidaa daraaddeed Burundi ayaa dalbatay in la gaarsiiyo ciidamada ay ku yeelan karaan howlgalkan ilaa iyo 2000 oo askari. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi waxa ay sheegtay ama ay ku tilmaamtay in lasii qorsheeyey qoondooyinkan, islamarkaana Burundi keliya ay ku leedahay howlgalka cusub 1040 askari. Arrinta ayaa halkaa joogtay, laakiin saacadihii lasoo dhaafo waxaa soo baxa wararkan sheegaya in Burundi oo arrintaasi ka carootay ay gebi ahaan howlgalkan isaga baxday. Ilaa iyo haddana waa ma jiro war si rasmi ah uga soo baxay dowladda dalka Burundi oo la arkay, laakiin xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ayaa aada u xoogan oo ku saabsan arrintan. Macluumaadku waxay sheegayaan in dowladda Burundi arrintan ay ku wargelisay guddiga arrimaha amniga iyo sidoo kale xasilinta, waa kursiga guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda oo hadda ay ku fadhiso dowladda Jabuuti, iyada oo go-aankeeda ku wargelisay, sida macluumaadka soo baxa ay tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliya weli arrintan kama hadlin, laakiin marka la qiimeeyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa, si qaasa arrimaha dibadda iyo la taliyaasha ama la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynuhu, waxa uu yacni ay u hadlayaan siyaabo kala duwan oo ku saabsan. Tusaale, marka la fiiriyo ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Abuukar Baalle, ku-xigeenkiisa oo ka hadlay shirkii golaha ee ka dhacay magaalada New York, wuxuu halkaa ka sheegay in Itoobiya howlgalkan aysan qayb ka ahayn. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin, oo isna hadla dhowaan, wuxuu sheegay in Soomaaliya weli aysan go-aan ka gaarin ciidamada iyo wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ATMIS. Arrintan waa marka la qiimeeyo iskhilaafsan, islamarkaana mas-uuliyiintu laba nuucay u kala hadleen. Haddana warkan ayaa soo baxay oo sheegaya in Burundi ay ka baxdo howlgalka. Haddii ay dhab noqoto in waa ciidankii Burundi gebi ahaan ay ka baxayaan howlgalkan cusub, su-aasha waxay tahay yaa bedelaya? Dhinaca kale, Itoobiya ayaa la warinayaa inay saacadihii lasoo dhaafo ama waqtiyadan dambe qaadaysa tillaabooyin ay caalamka kaga gadayso in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay marto waddadii ay marto Afghanistan, islamarkaana kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya gebi ahaan ay talada dalka la wareegaan. Soomaaliya oo arrintaas kasii baaraan degtay ayaase hore waxaa la aaminsan yahay inay u diyaarsatay ciidamada Eritrea iyo kuwa sida waa kuwa Masar oo ay u sheegtay inay heegan galaan, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya qorshaha ay caalamka Itoobiya kaga gedayso inuu qalqal ku jira amniga Soomaaliya ay kaga sii baaraan degtay. Lama oga arrintan halka ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa la sugayaa waqtiyada soo socda in dowladda Soomaaliya iyo golaha ammaanku ay go-aan rasmi ah ka qaataan howlgalka cusub iyo sidoo kale wejigiisa dhabta ah, wadamada ka midka noqonaya oo dhammaystiran, ciidamadooda inta ay dhan yihiin iyo sidoo kale arrimahaas oo dhan. Waxaana ilgooniya lagu hayaa Itoobiya howlgalkan ma laga saaray oo ma ka mid waa gebi ahaan ma ka baxaysaa Soomaaliya, mise howlgalkan gadaal ayaa looga soo dirayaa? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa Masar halkee ayay ku dambeysaa howlgalkan, qayb ma ka tahay mise Arrimahaas oo dhan aa la isweydiinaya, laakiin ilaha diblomaasiyadda ee arrimaha la socda waxay leeyihiin xitaa Masar haddii howlgalkan ay qayb ka noqonayso inay soo gasho dalka, waxay qaadanaysaa waqti badan oo ilaa iyo 6 bilood gaari kara. Mandate-ka howlgalkanna sida la ogyahay waa 12 bilood. Soomaaliya ayaana waxaa loo arkaa inay haysato fursaddii ugu dambeysay ee ay ku hana karta amnigeeda guud ee dalka, maadaama Maraykanka la arkay inuu ka cagajiidayo maalgelinta, waa Maraykanka iyo Midowda Yurub ay ka cagajiidayaan maalgelinta howlgalkan Midowda Africa ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Maraykanku shirka Golaha Ammaanka howlgalkan iyo sidoo kale ansixintiisa waa uu ka aamusay. Markii la weydiiyey arrintana, wuxuu sheegay in markii hore ay moodayeen in deeqbixiyaashu ay bixinayaan budgetka ku baxaya howlgalkan 75%, 25-kana golaha Midowda Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay bixinayaan, laakiin markii ay ogaadeen in 90% deeqbixiyaashu bixinayaan ayuu Maraykanku arrintaasi ay culays ku noqotay. Wuxuuna sheegay in Midowda Yurub iyo Maraykanka arrintan ay culays ku tahay. Haddaba Soomaaliya ma ka faa'iideysan kartaa mandate-ka ciidamadan ama howlgalkan oo sanada ama 12 bilooda? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Wixii kusoo kordha arrimahan halkan kala soco.